Maalin cusub iyo magaalada Madrid, qof walbana nolol maalmeedkiisa ayuu ku jiray sidii caadiga ahayd. Sergio ah nin ganacsade ah ayaa taleefanka kala hadlayay qof macaamiisha ka mid ah arrimo la xiriira alaabtiisii ugu dambaysay. Israa'iil oo darbi jiif ahna booliska ayaa laad kaga soo kiciyey laamiga asagoo jiifa. Halka Elena oo ahayd gabar dhalinyaro ah ay saaxiibteed teleefoon kala hadlaysay una sheegaysay inay caawa la ballansan tahay wiil ay onlineka iska barteen. Markuu moobaylka ka damay, Elena waxay ku soo leexatay kafeteriya u dhoweed si ay foonka uga jaajargaraysarto kafeena uga cabto. Gadaasheeda waxaa ka soo galay nin xanuunsan oo qufacaya oo musqusha orad ku galay. Taas oo ka caraysiisay naagtii maqaayada lahayd, sababtoo ah qof walba suuligeeda ayuu isticmaalaa wuuna iska baxaa asagoon waxba ka iibsan baarka. Israa'iil ayaa isna baarka soo galay si uu cunto firi ah uga helo, asagoo isku halaynaya habarta baarka iska leh oo mar walba caawisa. Wuxuuna bilaabay inuu kor u akhriyo kitaabka Baybalka asagoo madax xanuun ku riday saddex nin oo dhinac fadhiday oo ka mid ahaa askari hore iyo nin nadaafada ka shaqeeya. Laakiin ninkan meesha dambe fadhiya oo lagu magacaabo Naajo waxba kama maqlo buuqa meesha ka jira oo waxbuu iska dhegaysanayaa. Halka ninkan odayga ah ee bangiga ka shaqeeya uu ku daalay sugitaanka dalabkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu iska tago. Laakiin markuu saas bannaanka ugu baxay ayaa la toogtay, dadkii waddada marayeyna way kala carareen. Kuwii maqaaxida ku jirayna waxay dareemeen cabsi saayid ah marka laga reebo Naajo oo sameecado dhagaha ugu jireen oo aan maqlinba rasaasta meesha ka dhacday. Wuxuuna soo baraarugayaa mar dambe. Waxay isku dayeen inay booliiska wacaan, laakiin uma suurtogalayso, waayo anteenada ayaaba ka wada maqneed. Halka ninkan oo ah dadka nadaafada jidadka ka shaqeeya uu go'aansaday inuu bannaanka u baxo si kaste oo ay xaaladdu u xun tahay. Laakiin nasiib darro asna waa la toogtay asagoo dul fadhiya meydka ninkii la dilay. Qof walba dhulka ayuu jiiftay si uu uga gabado rasaasta dhacaysa. Darbi jiifkii ayaa damcay inuu baxo sababtoo ah wuxuu u degdegsanaa kiniisada, laakiin Ambaaro oo ahayd islaanta baarka iska leh ayaa ka hor istaagtay inuu baxo, waxayna u sheegtay inay wuxuu rabo siinayso. Trini ayaa iyadoo cabsanaysa remuudka gacanta ku dhigtay, waxayna daartay TV-ga. Laakiin waxay ka waayeen war ka hadlaya dhacdada ka dhacday bartamaha magaalada iyo xaaladda khatarta ah ee taagan. Waxay kulligood ogaadeen in wax qaldan yihiin, arrintaas oo walaac ku sii abuurtay. Mar kale Trini ayaa bannaanka fiirisay, waxayna aragtay wax kale oo yaab leh. Meydadkii bannaanka yaalay oo la qaaday oo xataa dhibic dhiiga ah aan meesha looga tegin. Kulligood ama kaag ayay ku noqotay sida ay ku dhacday in dadkii dhintay ee hortooda yaalay la qaaday, ayagana aan loo imaan si loo badbaadiyo. Laakiin daawashada TV-ga iyo sheeko ayay isku sii mashquuliyeen inta looga imaanayo si loo badbaadiyo. Sargaal hore oo dadkii baarka ku jiray ka mid ahaa ayaa bilaabay inuu yidhaahdo: "War ma riyo ayaan ku jirnaa mise dad meel kale ka yimid ayaa nala dagaalamaya? Waxaan dhab ma noqon karaanee, waa sidee xaalku?" Laakiin Ambaro ayaa dharbaaxo indhaha ugu kala furtay, kuna tiri: "Indhahaagu ma arkaan miyaa xaqiiqada iyo waxa meesha ka socda?" Waxay bilaabeen inay falaqeeyaan waxa bannaanka ka socda iyo xaaladda cabsida leh ee taagan. Elena ayaa tiri waxaa laga yaabaa labada nin ee la toogtay inay xiriir leeyihiin, laakiin macquul way noqon weysay. Maxay tahay xiriirka ka dhexayn kara shaqaale nadaafadeed iyo nin bangi ka shaqeeya? Sergio ayaa yidhi waxaa laga yaaba booliiska in si khaldan loogu wargeliyey in qof aan la garanayn oo qarax uu ku xiran yahay uu goobta ku jiro, sidaa darteed ayayna u tooganayaan qof walba oo ka soo baxa baarka si ay uga hortagaan khatar kaste oo macquul ah si loo hubiyo badqabka dadweynaha. Sababtoo ah boolisku dadkii way kala cayriyeen umana soo galayaan si ay u qabtaan. Intii ay arrintaas ka doodayeen, Naajo ayaa go'aansaday inuu qariyo boorsadiisa si aan looga shakin waxa ku jira. Laakiin isla markiiba waxaa ku qabtay Sergio iyo Andres oo garbaduub u qabtay, waxayna fureen boorsadii, laakiin waxay ku arkeen dhar iyo qalab kombuyuutar keliya. Wuxuuna ku dhaartay inay yihiin wax aan dhib lahayn oo caadi ah. Haddana waxay bilaabeen inay ku murmaan waxa ay ku samaynayaan qalabka ay ka heleen boorsada, laakiin Elena ayaa dhulka ku tuurtay oo jajabisay. Naajo ayaa ka xumaaday in laga shakiyey oo alaabtiisii la jajabiyey. Wuxuuna yidhi waxaan ka shakiyey boorso uu watay Sergio si asna looga burburiyo waxa ugu jira. Ambaaro ayaa isku dayday in ay boorsada ka dafto Sergio, wayna isku qabsadeen. Arrintaas oo keentay in ninkii askariga ahaa ee la socday Sergio uu bastooladiisa la soo baxo si uu u difaaco saaxiibkiis. Ugu dambayn markay fureena boorsadii wax halis ah laguma arkin. Markan waxay cod yaab leh ka maqleen suuligii uu ku jiray ninkii xanuunsanaa. Albaabkii ayay xabad ku jebiyeen, waxayna ku arkeen nin suuliga ku foorara oo dhagaha dhiig ka keenay oo ay irbado ag yaalaan. Mar kale waxay maqleen guuxa gaari weyn oo waxyaabo kiimikaal ah wada gaariga oo ay islamarkiiba ka soo degeen niman wada afduuban. Kuwaas oo bilaabay inay taayiro ku hor gubaan baarka hortiisa ayagoo iska indho tiray oohinta dadkan in la badbaadiyo ku qaylinaya. Meeshii waxaa isqabsaday qiiq iyo uura cirka isku shareertay oo magaalada oo dhan laga wada arkay. TV-ga ayaana islamarkiiba ka hadlay dab ka kacay bartamaha magaalada Madrid. Gruubkii meesha ku xayirnaa ayaana dareemay in dowladdu waxaan ka dambayso si ay xaqiiqada u qariso iyo dilalka ay geysteen. Ninkii xanuunsana ayaa musqusha ka soo baxay asagoo ay xaladiisu lidato. Moobilkiisa ayuu dhulka ku tuuray, wuxuuna dhahay ha i taabanina ka hor inta uusan dhulka ku dhicin asagoo mayd ah.
Nacho ayaa teleefoonkii dhulka ka qaaday asagoo fiirinaya sawirada ugu jiray, waxayna ogaadeen in ninku ahaa milatari uuna ka soo shaqeeyey Afrika xilligii cudurkii dilaaga ahaa ee Ebola. Waxaana dhammaantood u caddaatay in ninka uu keenay cudur dilaa ah oo halis ah, islamarkaana uu wada qaadsiiyey dhammaantood. Arrintan oo keentay in dowladdu ay dadka bannaanka kala erido si ay u qariyaan dilalka iyo howlgalka ay goobta ka wadaan, cabsidii ayaana ku sii siyaaday, maadaama dhammaantood ay halis ugu jiraan in la wada laayo. Qof walba asagoo yaaban oo naxsan ayuu meel iska fadhiistay. Halka Elena iyo Nacho oo hayay moobilka dabku ka sii dhacayo ee uu lahaa ninkii xanuunsanaa ay isku dayeen inay anteenada helaan. Nacho ayaana kursi ku istaagay, waxaana u suurto gashay inuu waco nin ay isla shaqeeyaan, asagoo u sheegay in TV-gu been sheegayo ayna baarka ku xayiran yihiin. Dad badana la dilay. Asagoo isku dayaya inuu si degan ugu sharaxo dhibaatada ay ku jiraan, markiiba waxaa moobeelka ka dafay nin kale oo ku qayliyey, "Waxaan u baahannahay caawimaad degdeg ah." Laakiin nasiib daro ninkii uu wacay ayaa u maleeyey in saaxiibkiis uu baraankii ku samaynayo, wuuna ku damiyey. Nacho iyo ninkii kale ayaa isku dagaalay moobilkii, taas oo keentay in miiskii ay ku taagnaayeen uu la jabo oo ay dhulka iskula soo dhacaan. Isla markiiba naagtii meesha lahayd ayaa soo jeedisay in qof walbe oo ninkii xanuunsana taabtay uusan u soo dhowaan karin, ayna habboon tahay in ay taxadar muujiyaan si aysan cudurka isku qaadsiin. Andres iyo Sergio ayaana markiiba ku raacay fikirkaas. Saddexdoodii ayaana gaar uga baxay, intii kalena dhinac iska mariyey. Elena ayaana tiri, "Saacado badan ayaan isla joognay, mana aha inaan iskala saarno," laakiin Andres ayaa xabad ku riday kuna qasbay inay hoos isku soo xiraan, meydka ninkii xanuunsanaana hoos u jiitaan, ayagoo siiyey dhalooyin khamri ah si ay iskugu mashquuliyaan. Trini oo cabsidii ka tiro badatay ayaa fuushay kor ayadoo garaacaysa albaabka sare, laakiin waxay si lama filaan ah dhulka ugu soo tuuraysaa dhalooyin. Nacho ayaa arkaya dhalooyinkii jajabay biyihii ka daatay inay meel hoose ku dareerayaan, waxayna heleen god wasaqda xaga hoose u qaada. Markay daboolka ka qaadeen waxay arkeen inuu god ku weyn yahay gudaafada magaalada oo dhanna ay meesha marto. Israa'iil ayaana isku dayay inuu godka galo, kuwii kalena hoos ayay u riixeen, umana suurtagelin inuu godka hoos u galo miisaankiisa darteed. Laakiin isla markiiba waxay maqleen dhawaaqa rasaas ka dhacday baarka xaga sare iyo qaylada saddexdii kor joogay. Waxayna ogaadeen in loo soo galay oo la dilay, dabna la qabad siiyey baarka si looga hortago khatarta cudurka. Meeshii hoose ee ay ku jireen ayay suntii ugu soo gashay, taas oo keentay in ay ku kululaato ayagoo aan helin oksijiin ku filan. Markiiba waxay bilaabeen in ay godka ka soo saaraan Israa'iil si ay hawo fareesh ah u helaan. Kolkii ay xaaladdu kala degtay oo ay yaraatay dhawaaqii iyo shanqartii xaga sare ka socotay, Nacho ayaa furay albaabkii, kuligoodna kor ayay u soo baxeen, waxayna arkayaan meeshii oo la gubay, meydadkiina laga qaaday. Sidoo kale waxay arkayaan muraayadihii albaabka oo la buufinayo, taas oo ay micnaheedu tahay in dadka bannaanka jooga aysan arki karin waxa gudaha ka socda. Nacho ayaana helaya bistooladii Andres, wuuna qarsanayaa, halka Trini ay damacday inay bannaanka u baxdo caawimaadna dalbato. Laakiin Nacho ayaa xasuusiyey in ay khatar tahay, kulligoodna la dilayo hadday sidaas samayso. Wuxuuna u sheegay in ay u baahan yihiin keliya inay maalmo yar meesha isku qariyaan, maadaama aysan isku arkin calaamadihii cudurka ayna haystaan cunto iyo biyo ku filan. Markan waxay maqlayaan dhawaaq weyna isku naxayaan. Waxay ahayd telefoonka ninkii xanuunsanaa oo soo dhacaya. Isla markiiba waxaa furtay Elena, waxayna arkeen qoraal uu soo diray ninkii saaxiibkiis oo hubinaya caafimaadkiisa, wuxuuna ogaa in saaxiibkiis uu xanuunsanaa. Laakiin sheekadiisa ayay dib u akhrinayaan, waxayna ogaanayaan in ninku xanuunsanaa maalmihii lasoo dhaafay, ogaana in la daba joogo, sidaa darteedna uu dhuumasho ku qaadanayay irbado ka hortaga cudurka ah oo uu ka soo xaday shaybaarka. Waxba kama tarin irbadahan ninka, maxaa yeelay waxay ahaayeen irbado la iskaga difaaco cudurka, asagana uu cudurka la liitay. Waxayna istusiyeen in ay jaanis u tahay ayaga, maadaama aysan isku arkin calaamadaha cudurka. Waxay aamineen in ay irbadaha ka hortag ahaan u isticmaali karaan inta aysan xanuun dareemin. Markaan waxaa soo dhacaya telefoonka qofkii qoraalka soo dirayay ayaa hadda soo wacaya. Nacho ayaana ka walaacay inuu telefoonka qabto, wakhti dheer ayayna ku qaadatay inuu go'aansado, maxaa yeelay waxay ka baqeen in la ogaado. Islamarkiina telefoonkii ayaaba isdamiyey inta uusan u jawaabin. Waxayna bilaabayaan raadinta irbadahii. Israa'iil ayaana helaya afartii irbadood. Wuxuu ku fikirayaa inuu hal xabo isku duro marka hore inta aysan arkin kuwa kale, maadaama ay shan qof yihiin irbaduhuna ku filneen. Nacho ayaa damcay inuu dilo Israa'iil, laakiin Elena ayaa u sheegaysa in bastoolada dhawaaqeeda la maqlayo, wayna isdagaalayaan. Israa'iil ayaa ka xoog badanaya oo bastoolada gacanta ku dhigaya. Irbadihiina dhulka ayay ku dhacayaan. Trini ayaana soo qaadaysa iyadoo gariiraysa, laakiin nasiib daro godka ayay kaga dhacaysaa. Hadda waa inay qof geliyaan godka si uu u soo bixiyo irbadaha. Elena ayay gelinayaan, maadaama ay ayadu ugu caataysneed godkii ayay ku cadaadiyeen, wayna ku tuureen. Markii ay irbadihii gacanta ku dhigtay ayay diiday inay kor u soo baxdo. Waxayna ka baqaysaa saddexda irbadood in afartoodu isticmaalaan, ayadana aan waxba loo reebin. Waxayna ku dhahaysaa, "Kuligiin godka soo gala si aan u kala qaybsano." Intii ay godka soo jebinayeen ayay irbadihii meel ku sii qarsatay, waxayna soo aragtay meel laga bixi karo oo bannaanka ah, laakiin ay weli joogaan booliiska oo buufinaya waddooyinka.
Markay soo laabatay ayay aragtay in lasoo wada galay, isla markiiba Naajo ayaa Israel ku booday si bastoolada uga qaato, waxayna iskula dhaceen biyihii. Rasaas ayaa ka dhacaysa biyaha dhexdooda, waxaana ka soo baxay Naajo oo dhiig leh, wuxuuna sheegay in Israel uu bastoolada riday. Qof walbana wuxuu aaminayaa inuu soo dilay. Markaan qof walba quus ayuu taagan yahay. Elena ayaana ka codsatay Naajo inuu bastoolada iska dhigo hadduu rabo inay soo tusiso irbadihii, laakiin Naajo ayaa bastoolada Satuur madaxa ka saaraya, kuna dhaaranaya inuu halhal u dilayo haddaysan si degdeg ah ku soo tusin meeshay dhigtay irbadihii. Waxay sii dhex mareen kanaalo mugdi ah. Trini ayaana ku fikirtay inay disho Satuur oo garab socday, maadaama irbaduhu ku wada filneen biyaha ayayna ku tuurtay, hoos ayayna u cadaadisay si uu biyaha ugu dhinto. Naajo ayaa xabad kor u riday si uu godka ugu iftiimiyo, wuxuuna arkayaa Trini oo Satuur biyaha hoos ugu cadaadinaysa. Wayna ka soo saarayaan. Naajo ayaa ku dhaartay in Trini uu dilayo haday mar dambe isku daydo inay qof biyaha ku tuurto, laakiin ayada ayaaba go'aansatay inay isdisho. Saddexdii soo haray ayaana kala qaybsaday saddexdii irbadood, laakiin inta aysan isku durin irbadihii waxaa gadaal uga yimid Israel oo dilay Satuur, laakiin Naajo iyo Elena ayaa isku dayay inay ka baxsadaan. Intii ay jaranjarta fuulayeen Israel ayaa soo gaaraya oo Naajo hoos u soo jiidaya. Markuu arkay inuusan ka bixi karin godka ayuu irbadaha siinayaa Elena. Labadooda ayaana biyihii iskula dhacaya. Elena ayaana godkii iska furtay oo kor uga soo baxday. Dadkii waddada marayay ayaa la yaabay sida ay u eg tahay iyo waxa rafaad ka muuqda. Nin ayaa isku dayaya inuu caafimaadkeeda weydiiyo, naag kalena jaakad ayay siinaysaa, laakiin Elena hawada ka baxsaneed. Ayadoo xataa garan weysay wiilkii ay la ballansadeed oo waddada marayay oo xataa magaceeda ugu yeerayay, meel ay u socotana ma aysan garaneen. Fadlan sabskareybka iyo leygta ha ilaawin si aad u daawato filimaan sidan oo kale ah oo xiiso badan.